Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa salaamantiin, waa Jiilaani Urdoox. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahu dembigayga dhaaf. Ilaahu kii waalidadayda dhaaf. Ilaahu jannata farduusaan ku weydiinay waalidadeydii wixii islaamee dhintayba. Ilaahay, Ilaahu kii baahan baahada ka saar. Ilaahu kii xanuunsan caafi. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan rabaa wax yar oo taariikhda Gadabursi ka hadlaysa, markii ragga ragga ahaa ay noolaayeen qarnigii 18aad iyo intii ka horraysay. Waxaan rabaa carruurta dhallinyarada hadda joogta ee la jaahwareeriyey ee xashiishkan iminka Gadabursiga u taliyaa u haysta in ummaddu waxaanay normal yihiin baan rabaa inaan wax yar u sheego. Intii fariide ee caqlilana ama raganimo ku hadhayna waxaan rabaa inaan xasuusiyo sababta Soomaalinimaduba sharaf u leedahay, maantana soo gaadhsiiyey Gadabursi halkaa inuu joogo. Waan u malaynaya inay dabayaaqadii Gadabursiga tahay haddaan wax laga bedelin, haddayna ragga ragga ah, geesiyaal badan baa jiroon ogahay, haddayna meesha ka toosin saa la socotaanba. Waayo, taariikhdu waxay hagaajisaa future-ka waxaad soo socda. Haddaad taariikhdaada taqaanid, waxay kaa badbaadinaysaa waxyaabo badan oo ku baabi'in lahaa. Saa la socotaanba, qarnigii 18aad markii Yurubiyaanku dhulka yimaadeen, horteedna waa la socotaan, Amxaara ku soo duusho, Bortaqiis soo kaxaysatay, wax rag baa difaacay dhulkan. Iminka had meelaha or ordaysaan ee laynagu wada haysto, raggii difaacay Ilaahay naxariistii janno dhammaantood ha siiyaane. Kuwaas ehlu jannay ahaayeen, waayo waxay garanayeen gaalka iyo xumaanta iyo wanaagga, intaba way kala garanayeen. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada intii ogna way og tahay ee wax akhrisataa, inkastoo la qariyo taariikhda inta badan. Intaan ogaynna waan u sheegayaa. Xoogaagaa maanta inoo hadhay ama Soomaaliba sharaftay ku faanto waxaa ka tegey yarsuga iga raalli ahaada, layn baa iga soo dhex galay. Informerskii baa ila soo hadlayay, war cusubna way ii sheegeen, waan ku dari doonaa, xagga dambaan kaga dari doonaa. Saa la socotaanba, taariikh baa jirta Soomaali ku faanto. Taariikhdaa waxaa sameeyey geesiyaashii wakhtigaa noolaa iyo Ugaas Nuur. Waxay la yaab leh, bal waxaa maanta bedelay eega raggii wakhtigaa joogay ee ama ugaas ahaa ama gandihiisa ahaa ama baarlaman ahaa. Wax suldaan la yidhaahdo iyo ma jirin, iyo wax la yidhaahdo ma garanaysa waa caaqil iyo waxani ma jirin. Baarlaman iyo 100 nin baa jiray, 100 nin oo baarlama, lix nin oo ma garanaysaa wasiirro oo kale ah oo arrinta faranqeeya oo soo diyaariya. Baarlamankuna wuu u footayn jiray nimankan gandahee boqolka ahaa. Amin dowlad dhisan oo cajiiba oo weliba ku dhisan cadaalad iyo waxay ahayd. Dee Waasnuuna waad garanaysaan taariikhda halkuu kaga jiro. Waa raggii ragga ahaa, maaha xashiishkan iminka halkan jaarkayga oo kale. War waxa bal waxay noo keeneen ayaga. Dee baashu meesha ka qaldanta waan ognahay. Raggii xaqa u lahaa inay waasnimada qaataan baa la boobay. Jecsin buu ahaa ninka inuu ugaas noqdaayay. Khiyaamaa dhacday. Waa nafsigii markaa Gadabuursina ma kala saarin. Cajil maydhan baa iminka Gadabuursi u taliya. Ama ugaas ha sheegtaan ama baleeg, bal wabar bay leeyihiin. Ummad buu u talinayaa cadadkeegu intaa yahay, laba kelmadoodna iskuma hagaajin karo, oo weliba qabyaalad iyo qurun iyo ugu jirta. Waxaan rabaa markaa inaan dhalinyarada ku baraarujiyo wargadabuursinimadu waa cajiib. Waxaan kale laynagu akhri, waxaan arkaa kuwa yaroo soo geliya intaasaa Habar Cafaan oo madaxa. War waxba maaha. Intaasaa Jibriil iyo saajinoo meedho caaskaasay kuu soo gelinayaan oo ku faanayaan oo Jibriil iyo iska odhanayaan iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo dadkii baabi'iyeyba ummaddan. Waxaan rabaa markaa inaad taariikhda la socotaan. Raggii way nagu jiraan haddaba. Waa raggii warafka duhurka cad kaga saaray raggii dhakiishaha sitay, nimankii rasaasta la dhacayay, dhallinyaradii kaga saartay warafka, kuwaasay ku dhex jiraan Ugaas Nuur iyo Booqalalow iyo Rooble Abteeb iyo Geedi Malable iyo raggii ragga ahaa. Dhallinyartaasay ku dhex jirtaa. Laakiin dee disease baa xagga sare fadhiya, xagga sare disease baa fadhiya ini qaybinaya. Somaydaan garan taariikhda quraatay Soomaaliba ku faanto raggaasaa sameeyey. Bal u fiirsada, dhul Gadabuursi leeyahay kaniisadii kama dhisna, gaal laguma aasin, kuma dhalan. Yaa keenay? Iska daa, ma aqaan iminka in la bedelay. Berigii hore calanka dhulka laguma taagi jirin, ama foosta intoo loogu shubo camuud iyo sabad iyo waxa yaa laga dul taagayay, ama kaabad baa loo dhisayay. Do you know why? Maad garanaysaan waxay tahay? Ingiriiskii waxay ku yidhahdeen raggaasi iyo gaal oo dhanba, dhulkayaga kuma dhalan kartid, kaniisad kama dhigi kartid, addoon lagama dhoofin karo. Maaha iyaga in iyaga la dhoofinayo, Afrikada kale addoomaha laga keenaye loo dhoofinayo slavekii mamnuuc bay ka ahaayeen xeebaha Gadabuursiga. Meeshan lagugu haystee Saylac la yidhaahdo waa loo diiday inuu gaalku cag soo dhigo. Dooni markabka gudihiisaa lagaga saxeexay. Eeg hadda taariikhda eega. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada warafka kaga saartay cadowga dhulka. Way nagu dhex jiraan raggii, way nagu jiraan raggii talinaya, way nagu jiraan geesiyaashu, way nagu jiraan. Coomahan ha dhegaysanina kuwan tuugta ah ee iskugu kin sheega inay suldaan iyo ugaas iyo minister iyo waa xashiish. Way nagu jiraan raggii, rag la midii way nagu jiraan. Ee waxay ku xidhan tahay saa isku organize garayn lahaydeen. Taariikhda dhan ee Soomaali ku faanto Gadabuursaale. Aawe ragga Saylac sheeganay? Xaggay joogeen markay gaalka ugaas raggii ragga ahaa kaga saxeexayeen markabka gudihiisa? Waa loo diiday inuu caga soo dhigo. Inuu caga dhulka soo dhigo waxaa la yidhi kuma dhalan kartid, kuma dhiman kartid. I mean, dhimashada waxaa laga hadlayaa dhulka Gadabuursiga qof gaaloo ku aasani ma jiro. Raggan iminka Yuhuudda keenana waad wada ogtihiin. Gaal xaar leh oon xaarka iska maydhin bay intay garabka ku qaadaan isagiyo islaantiisa Yay la lugaynayeen ilaa Berbere ilaa Sheekh oo korkooga fuushanaa. Taariikhda Gadabuursigu wax dhib yar maaha, waa taariikh gold, gold diamond weeyaan. Laakiin yaa baabi'inaya? Waa kuwaa ini hor socdeen, idinkuna daba socotaan. Waa ina roobladoodi, waa kan muxuu ahaa wobar, waa iyo daxashiishkan kale ee meesha yaacaya. Suldaan baanahay, caaqil baanahay, boqor baanahay. Waa xashiish, waa niman rag kale u adeegaya, waa addoon cid kale. Halkaasay u wada dhinteen halkaa ahyaa hunguri. Nin fariida oona, laakiin de annagu.